Baana kasoo shaqeeyey oo Puntland First iyo rag noocaas kala dhaqaala lagu bixiyey. Waxaa la rabaa dhulkaaga in shaki lagaa geliyo. Waxaa la rabaa dhulkaaga in laga dhigo meel gabiiba, meel laba degaan ah, meelaan waxba oolin, meelaan laga qadayn lagaaga dhigaa la rabaa. War adduunka yaa ku yiri meel meeshaan bad male ma shaqaysa? Yaa ku yiri? Xaggee hadda bal wadamada Rwanda fiir. Rwanda ma bad bay leedahay? Caasimadda Kigali waad aragteen see u dhismatay. Adduunka dadka waxaa dalka waxaa wax ka dhiga maaha dalku wuxuu leeyahay, dadkaa wax ka dhiga. Dalkiina innagaa wax ka dhigan karna. Kii yar in yaroo beerta ah, kii wax yar la soo baxa, isagaa wax ka dhigan kara. Uganda aan bad lahayn oo Rwanda aan bad lahayn oo Itoobiyada intaa leego maanta waddankaa weyn baan bad lahayn. Waxaan leeyahay horta afkaarta xunxun oo laynagu soo shubayo, oo la rabo in dalkiini laynagu nacsiiyo, oo la rabo in laynagu diro, waxaa la moral decay baa la dhahaa, oo moral ahaan la rabo in laynagu jabiyo. Horta ha dhegaysanin afkaarta noocaas oo kale ah. Haddaad leedahay walaal, waxaaga adaa iska leh, dhulkaaga adaa leh, aamin. Haddaan dhulkan waxba oolin, haddaysan dhulkan uusan wax jira ahayn, maxay ugu qamaamayaan? Maxay intaasoo sano ugu dagaalamayaan? Kuwii Gooja Cadde ka dagaalamaya oo magaalada noogu haystay, maxay inoogu haystay? Maxay rabeen? Waayahay, hadday meeshaan ay tahay saxaraha Libiya, maxay ka qabanayeen meeshaas? Su'aalaha la rabo inaad isweydiisid, you have to ask yourself these questions moogta. Inaad su'aalo isweydiisaa la rabaa. Dadkeenna waxaan leeyahay, dhulkeennaynu leenahay. Inagu Baar Dheerana ma lihin, inagu Beled Xaawona ma lihin, inagu Dhoobleyna ma lihin, inagu Qardhana ma lihin, inagu Garowana, inagu Boosaasana ma lihin, inagu Guriceelna ma lihin, inagu Cadaadana ma lihin. Dhulkeennaynu leenahay. Waxaan kale dhulkaan dee Soomaali baynu la simanahay. Soomaali waa wada degtaa, waana issooysaa, waana ismartigelisaa. Meesha rabna waan tegi karnaa. Soomaali Ilaahayna waa inoo imaan kartaa. Laakiin dhulka Ilaahay reerba reerba meel Ilaahay ku beeray, halkaasaa Ilaahay nagu beeray. Walaalayaal, dhulkeena aan imaansano. Nin walba meeshaada ku qanac. Halkeena aynu cumaamada dhigano, aynu salida dhigano. Arrinka kaloo reer Waqooyi Bari u sheegay waxaa weeye, dadka reer Waqooyi Bari ee xilalka loo magacaabayo ha laga fiirsado. War ha laga fiirsadaan leeyahay. Qofka CV-giisa ha la baaro. Ciddii markaa wax magacaabaysa oo Firdhiye iyo tiimkiisa ciddu rabo ha noqdaan, qofka CV-giisa aad ha looga fiirsado. Dad xun baa inagu jira, dad waslado qurmay baa inagu jira, ha laga baaraandego. Cadowgaa aynu fiirinayno meelaha sha jooga, kuwa inooga daran oo inala sheeganayo, Dhulbahantana inala, reer Waqooyi Barina inala ah, magaaladiina inala joogo, reer hebelna inala ah, kuwaasaa inala jooga oo 24 saac Dhulbahanta kala guraya oo meheradaha fadhiya oo raba inay bulshada dhexdeedii ay ka abuuraan fidno, inay iska hor keenaan, oo raba oo meel kasta kusoo qoraya labada kontarool ma dhaafto. Dhaqanka noocaas oo kale ah, kuwa wada afkaarta noocaas oo kale ah, cadowga meel shishe aanu ka fiirinayna waa ka xun yihiin. Hadalka aynugu dheereen maayo, waa mahadsantii.
Walaalow, aniga wuxuu ahaa programkayga hadalkii ugu horreeya waagii aan bilaabay halganka. Saddex cadow waa leedihiin, saddex: SNM, SSDF. Walaalow, muudgal, wiilka hadda Siyaad Barre wata, Ilaah u naxariista. Muudgal walaa. Saddex cadow waa leedihiin. Waa marka anay ila yaabi jireen ay dhahay naagtaan qabta, ay gruupka ii samaysteen, Dhulbahantaa la ii samaystay oo la eryanaya ila gruub rag iyo dumar Dhulbahantalaa la ii samaystay mogta, si la ii aamusiiyo. Laakiin anaa naag adag ah oo maasha Allah ah. Saddex cadow waa leedihiin aan dhahay. Ka ugu daranna waa ka Dhulbahantaha ah. Labadaa waxba kuma yeeli karaan, waa SNM iyo SSDF. Ka saddexaad, ka ugu khatarsan, waa ka Dhulbahantaha ah ee fadlan ku shubada ah ee adigu hoos jooga. Ana kuwa liisoo adeegsanaya, kuwa dad iigu xigay ahaayeen, islaan eedadeeya xataa ku jirta. Ha, marka waxaa loo baahan yahay qof dadkaas waay dadka naftooda necab oo deegaankooda necab. Lacag yar lee la siinayaa, yacni just few bucks, orod dadkaaga iyo deegaankaaga magarata soo baabi. Haddaa Soomaali joogi lahaa, waaba tan islaantaan eedaday aaba dili lahaydba, midha xabad igu dhufan lahayd. Marka kaas waay ka idinku dhex jira waay oo dangerouska, kaas iska ilaaliya insha Allah. Ku socda insha Allah, walaal.
Waa mahadsantihiin. In yar.
Fanaanka way, fanaanka way soo diyaarta.
Dad baa iga horreeya umaynaya.
Aad iyo aad.
Yaa walaal, maxaa dhahday? Codka shacabka wuxuu maxaa tiri, walaal, fanaanka?
Waqtigaa igu yar aniga, insha Allah mi yar.
Haajiyo, wax yar sug, insha Allah ku siinaynaa. Maxaa dhahday walaal, wiilka Siyaad Barre wato?
Fanaanka ma lasoo daan wadaa awey?
Haa, fanaanka wiilka miya, Axmed Rasta? Haa, may waxaas walaal wax weyn ma aha. Fiiri, systemka Maraykanka ka jiraa waxay tahay qofka marka la xiro oo maaragta wax lagu qabto, wax lagu xiro, wiilkan waa innocent. Warqadda waa idii akhriyey, waxaana dadka sheeg sheegayan maaha. Qofka waa la qaban karaa, waa la xiri karaa 24 hours gudahooda. Qofka waa la soo daaya, 24 hours gudahoodaa la soo daynayaa. Labada qof waa isa soo diyaarinayaan. Marka ninkii isaga soo eedeeyey iyo waxaa waaye isagana wuu isa soo diyaarinaya, maxkamadaa la isugu imaanaya, maxkamadaasaa lagu kala baxaya, ma garat? Marka warqadda saasaa.
Laakiin hadda wax xiri maayno.
Ya.
Laakiin hadda wuu xiran mayno.
Maya, waa lasoo 24 hours aan ku iri. Qofka 24 Maraykanka aniga joogaa, meelaha joogtaan walaa sharcigana ma aqaano, laakiin within 24 hours qofka waa lasoo daayaa, ma fahanta? Hadhowta maxkamadaha la iskugu imaadaa, qof walba wuxuu keenaya caddayntiisa, ma fahmino, isuu isku difaacayo. Laakiin hadda warqadda waxaa ku qoran qofkan waa bilaa dembi ilaa dembiga lagu soo maaragtay waxaa lagu soo waxeeyey lagu xukumay.
Waa xubin
Haa, meesha ku qoran hadda waa bilaa dembi wiilkaas, ogaadaya. Innocent until proven guilty wax la dhahaa meeshaa ka shaqeeya. Innocent until proven guilty. Qofka waa la xiray micnaheeda ma aha waa guilty ma aha, ma fahanteen? Waa mahadsantihiin Soomaaliya. Ilaahay ka cabsada. Waxaan aa wareejinaysaa naagaa xirta iyo noloshuu ka dhacay iyo qamruu cabaayay iyo joojiya waxaas. Qofka qamro haddii lagu qabto waa lagu qoraa, waxaa lagu qorayaa DWI waa lagu qoraa, meeshaa lagu qoraa. Laakiin meesha waxaa ku qoran in qori xabado lagu qabtay, xabadda nambarkeedaa ku qoran, xataa serial numberka daasad, wax kale kuma qorna. Ku soco walaal Xaajiyow, wiilka intaasaa u sharaxaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay geesiyadayda. Allaha ku daayo, Allaha ku barakeeyo adiga, carruurtaada iyo reerkaaga Allaha kuu barakeeyo. Waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa dhammaantiin iyo asxaabta hoos iyo kor joogta waa salaamayaa. Kolley toobigii waxa xoogay baan idinka soo gaadhay, inkastoo shaqa iyo hawle igu taagan yihiin. Marka in yarun baan idinku darsanayaa. Wiilkii u dambeeyey, wiil mar dhoweyd wiilkii hore ka horreeyey oo hadlayey baa wuxuu yidhi dadka meelaha ka caytamaya ee reer Waqooyi Bari sheeganaya maxay ahaayeen? Marka waxaan rabay inaan u sheego in yar ka dabageeyo. Walaalow, dadkaas waxa weeye, haddii aad maqlayso codkayga, dadkaas waa dadkii cadowga la shaqaysan jiray.
Jiray, haa.
SSDF iyo nimanka SLM dadkii la shaqaysan jiray weeye. Odayaasha waxa meelaha ka qaylinaya haddaad aragto, keligaaba maahe, qof kastoo Soomaaliya waan u sheegaynaa, waana ogyihiin dadkan. Hadda kii cararay ee halka hadda Garowe u cararay, 15 sano wuxuu fadhiyey Hargeysuu fadhiyey. Xilkaana waa mistake dhacay buu ahaa. Si kastaba ha ku soo galo, dowladda ha ku soo galo, laakiin waxa weeye dadka moosti qayrinaya waa dadkii Isaaqu wax siin jireen iyo Majeerteenku wax siin jireen weeye, oo horgalayaasha la yidhaaho amba dadka la adeegsado ee maaragtay maskixiyan u xanuunsan oo la adeegsanayo.
Waa fahmi, waa fahmi.
Marka Aduu taasi abad sheegaysaa Gooja Cadde iyadoo madaafiicda sidaa loogu rakibayo oo magaalada madaafiicda ku socoto oo maxaan ku idhahay ummaddii iyo shacabkiiba qaxayaan oo guryihii iyo masaajidadii dumayaan, rag baa cararay oo Gooja Cadde la fadhiyey, ina Taani iyo ina mid la yidhaaho ina bahalkii iyo gacan ku dhiiglayaashii Isaaq oo dhan.
Waa fahmi.
Gooja Cadde rag baa la fadhiyeyoo raggii walaalahoo magacay la sheeganayeen iyagoo ay dhiig baxayaan ayay xagga kala fadhiyeen.
Aada uga xanuunsado, aada uga xanuunsado.
Maya, waxba
Ha dhameeyo walaal, insha Allah yaro dhegeyso, ha dhameeyo.
Waxba maaha waxaas, waa wax laga soo gudbay. Waxna waa wax la laayo laqa qabtay, waxna waa wax Isaaq raacay, waxna waa wax Majeerteen la jooga. Haddaan hadda kuu sheegay inta Majeerteenka la joogta kulligood, kan xitaa madaxweyne ku-xigeenka Facebooka, YouTubada gal, isagoo Isaaq la jooga, ka kala daawo. Kulli waxaan oo dhan Isaaq bay xaggay ka soo wareegeen, xaggay yimaadeen. Marka inta xagga joogtaana hadda intii halkan intii yaacday ee Isaaqa raacday Hargeysay hadda joogaanoo waa daawan kartaa meelaha xalfadaha ay ku qabanayaan, waa kuwa raashimada ku cunaya la farfadhiya ee maaragtay magaca Dhulbahanta ku xumaynaya la dhul waa nin waa nin darwiishe raashinka u dhig, iyagoo le maana daaweyn, waa raashinka u dhig, raashin ay u dhigayaan sida neef xoola ah. Marka waa joogaan oo way raaceen ciidamadoodii jabay bay raaceen, wixii la qabtay mooye la laayay mooye wixii kale iyagay raaceen. Wixii iyaga xagga ka shaqayn jireen Majeerteenkay u wareegeen oo waa kuwa hadda la jooga. Hadda madaxweyne ku-xigeenkan aad arkaysaan ay sheegaane meesha fadhiya xagguu ka yimid, xagguu ka yimid. Facebooka, YouTubada ka daawo isagoo Hargeysa taagan oo khudbadaynayo leh, maxaanku dhahay, dhiig baynu u daadinaynaa haddaynu nahay Somaliland, haddaynu nahay Somaliland, isagoo loo qaylinaya. Marka waxaan waa la kala baxay. Dadkan waa dad maaragtay dhiigga dadka cabbi jiray, cadowga u shaqayn jiray. Shaki weynna waa ku jiraayo reerka magacay sheeganayaan inaanay ahaynba dadkanu, oo waayo dee geyga Soomaaliyeed lama arko qof deegaankiisii iyo dalkiisii oo dhiigbaxaya cadow la socda amba cadow u adeegaya lama arag. Hadda Xabashida aynu isdillay arki maysid iyagoo waddankooga maaragtay wax kale cadow ku soo hogaaminaya. Hadda iyagoo dhexdoodu isdilayaan, haddana iyagoo cadow kusoo hogaaminaya. Marka waxa weeye waa waxyaaba badan oo dhacay. Marka Maxay meeshan ugu soo yaacayaan Isaaqu? Isaaqu waxay ugu soo yaacayaan dhulkan. Dhulkana waa dhul macdan leh, waa dhul istiraajiya, waa dhul qurux badan, waa dhul Ilaahay dadkii lahaa ku abuuray. Iyaga waxay ugu soo yaacayaan waxa weeye deegaanka dhulkan. Waxay ugu soo yaacayaan gaalaa dabada ka riixaysa, iyagoo haddana deegaameen iyo dhul rabin, iyagu shaksiya dhulu raba ayaa haddana gaalo la adeegaysaayo. Nimankanu weligoodba gaalada way u gacan xagga gaalada way u janjeedheen oo 30-kaas sannadood, walaalow, nimankan waxay ka faa'iideen burburka Soomaaliyeed ayay ka faa'iideen iyo argagixisada maamulka ayaga u dhisnaa ayay dadka ku dhibaatayn jireen. Dhaqaalana way u heleen, way u midoobeen, iyagoo Isaaqa bay dadka u midoobeen. Marka ummaddii u dhoweyd oo dhanna waxbay yeeleen. Markii dambena siyaasaddoodu waaba gudubtayba inay Xamar u soo adeegsadaan qaraxa, inay Isaaq u soo diraan, niman Isaaqa u soo diraan, inay ka khudbadeeyaan, ay yidhaahaan, maxaanku idhaahaaye, laba dowladood baa koonfur ka jirto, dowlad annakaaba iska leh. Maxaanku idhaahaaye, nimanka hadda Jilib jooga oo dhani waa iyaga, carruurahoogii iyo naagahoogii bay wataan, ma fahanti? Marka sidaa iyadoo ay tahay oo nidaamkaasu jiro ayaa haddana dowladda nimankii siyaasiyiinta Soomaalida ee isku badbedelaya, ee weliba nimanka Majeerteen oo iyagu gacan laxaadle ka qaadanaya nimanka siday u gu'i lahaayeen amba gobollada Waqooyi Bari siday u dhibaatayn lahaayeen, dhaqaale badan ku bixinayay oo lahaa idinkuna dhulka qaata, annaguna siyaasadda, wixii siyaasad, wixii nala joogay xabade meelahan joogjoogaanu Xamar la tegaynaayo xildhibaana ka dhiganaynaa. Marka waddankan iyo deegaankan wuxuu ahaa ummad loo tashaday oo ummad Ilaahay maaragtay xag Ilaahay uun ka noolaaday oo ummad loo tashaday. Marka dhiig badan iyo halgan badanna waxa weeye lagu soo celiyey. Marka lacagta iyo dhaqaalaha nimankaas iyagoo sidaas samaynaya oo hadda Wajaale xaggan ay kaga furan tahay oo deegaanka Soomaalida ganacsigeegu kaga furan yahay, xaggana Waqooyi Bari oo dhan kaga furan tahay, oo nimankaasu nimcasa u durduuranayaan, ayay haddana dhulka gaalo iyo dhul aanay lahayn iyo ciidan soo gelinayeen oo weerar ummadda Soomaaliyeed ku ahaayeen, iyagoo ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheega weliba ku nool. Haddana markaasaa haayadahu Xamar u soo mari jireen. Xamar waxaa u soo mari jiray dhaqaalaha haayadaha oo dhan baa u soo mari jiray. Markaasaa nimankanu waxay ku dheereeyaan miidhiyahee 30-kaa sannadood waxay adduunka gashadeen: waana la laayey, waana la xasuuqay, miyaa sida naloo galay, miyaa la arkay sida naloo laayey, wax loo laayay miyaa jira halka nalo? Hadda ogow, dadka Soomaaliyeed way ka indhala yihiin oo ummadda Soomaaliyeed jaanis bay ka heleene nimankaasu siday dadka u xasuuqeen Soomaaliyeed. Iska daa wixii ka dhacay Waqooyi Bari iyo dagaaladii iyo wixii ka dhacay ka hor, wixii ay sameeyeen burburka. Soo ma yidhaahaan diyaarad baana duqaysay Laalays iyo Bushiikh? Horena waanu sheegay, 273 qof oo carruur iyo hooyooyina ayay midida ka aslinay gowraceen. Ka gudub, Facebooka, YouTubeka ku qor.
Oo ayay ahaayeen labadaas boqol? Yay ahaayeen hayb ahaan?
Dee Soomaali bay ahaayeen, cid walba way lahaayeen. Dad Soomaaliyeed oo qaxaya oo rag iyo dumara mididaa laga aslay.
Dadkii koonfur ka soo qaxay maalintaa sheegaysa koonfur ay gubeen.
Maya, kuwaas waxay ahaayeen kuwii koonfur ka soo qaxay markii ay iyagu isdileen, aidhkii markii iyagu isdileen oo ay soo qaxeen. Hadda nimankan Habar Jecle la yidhaha ay soo qaxeen, waxay u soo qaxeen meel la yidhaaho Burco duleedkeegano Yurowa la yidhaha bay u soo qaxeen. Markay u soo qaxeen, waxay xaggana waxaa ka soo qaxay koonfur, dad shacaba Soomaaliya oo koonfur ka yimaa soo qaxay, halkaasay soo degeen. Waxaa la iska garab dhistay guryo yaryar oo ooshadaay oo fara badan baa la iska garab dhistay. Marka annaga gaadiidley baanu hayno, gaadiid baan wadano, xoolaha ayaanu keeni jirnay. Meesha hadda ninkan lagu leeyahay Indho Deera iyo ninkan Habar Jeclo ee reer Yoonis waa meeshuu ka gacan qabsado, meeshuu halku ka bilaabay weeye. Iyo ninkan Dahabshiil lagu leeyahay iyo niman badan oo ganacsade, waa halkii xoolaha reer Waqooyi Bari halkaa iyo xoolaha ilaa Caabud waa ka imanaya. Waa meeshay gacanta ku dhigeen dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ay ku badbaadeen, ay kor ugu soo kaceen. Marka dadka markay salaada iyagoo xoolihii iyo lacagtii loo keenayo ayay dadku markay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee soo qaxay ee koonfur ka soo qaxay markay soo adeegtaan oo magaalada galabtii laga soo carraabayo oo nin walba meeshiisa u carraabaya, anuu gaadiid baanu wadanayo. Markaanu gaadiidka magaaladii soo dhex marayno, hooyo ilmo yar wadato dhagax lagu dilayo. Markaasaa waxaan ku nidhahnaa, war ka daaya, dadkan waa dad Soomaaliyeede, idinkaba xoolihii.